Runtii dadkan aad arkaysaan waxa weeye waa dad ka soo jeeda beelaha magaalada Burco, beelaha magaalada Burco ee maalin kasta madaxa inagu xanuujiya. Reer hebel baanu nahay iyo mushcaarif habar hebel baanu nahay iyo habar hebel baanu nahay iyo daan hebel baanu degannahay iyo bari iyo galbeed baanu degannahay iyo waqooyiga iyo koonfurta magaalada degannahay. Waa dadka yacni ku shaqaysta tii Nebiga sal ly slam uu yidhi ka taga, waa waxa weeye waa uraysa ama waa qurun ama waa uskage, way liidatahay, ka taga. Waa dadka ku shaqaysta ee taa casabiyadda ku shaqeeya, laakiin dadkan baahan qabaa'ilkaasi ka soo jeedaan, qabaa'ilkaa Burco ee isku sheega laandheerayaasha ee dadka ku colaadiya qabiilka, kuwan bay wax u tari lahaayeen maanta hadday wax u tari lahaayeen. Beelaha dega magaalada Burco dhammaantood waan ka duubay duruufahooda, dadkii aan soo bandhigi jiray ayay ka mid ahaayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta taarikhdu waa bishii sideedaad 29-keedii 2015-ka. Waxaan la joognaa hooyo Aamina Abakor Fidhin ayaan la joognaa, waanu xaaladeeda hore usoo bandhignay bishii Ramadaan. Hooyadan waa hooyo indhoola, ma kici karto, waa cad ayaa la yidhaahdaa markay dadku saas oo kale ay yihiin. Inanteedana way ka dambaysaa, waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamuud Allaale. Hooyadan Ramadaantii saynu sheegnay ayaan soo bandhignay, dad ayaa soo kaalman jiray, marba wixii la helo ayaanu u geynay. Waxay ku nooshahay xaafadda Maxadka ama Maxad Jamaal Cabdinaasir agtiisa, waa magaalada Burco. Lacag ayaa noola kusoo hagaajiyey inaanu gaarsiino, balse waxaan la kulannay markii aan lacagta doonanay inaan soo gaarsiino xaafadan ciyaalkan yaryar oo ay ayeeyo tahay, oo iminka halkan saddex ka muuqdaan iyo ilmo yar halkan iyo isaguna muxuu ahay naaska nuuga halkan ku jira, iyo saddexdan iyo laba kale oo midi ooye aanu dabadda u saarnay iyo inantii ugu weyneed oo alaab loo diray. Lixda carruura ayay dhashay gabadhan la yidhaahdo Khadra Aadan. Waxaa u ayeeye ah, saynu sheegnay, carruurtan ayeeyo aabba u ah Aamina Abakor. Halkan ayaa loogu keenay, iyagana guri ayaa laga soo saaray. Markii guriga laga soo saaray halkan ay dulsaar ku noqdeen. Halkanna waxa weeye waa laga sii saaray meesha, iyaga laftooda meesha ma laha, waa laga sii saaray. Waxaa nooga warramay horena xaaladda hooyadan indhahala noo sheegay Ciise Aadan. Ciise Aadan baa muxuu ahay hore noogu warramay, Ciise Aadan Abakor oo ah dukaan ku haysta magaalada Burco. Ciise waa kan. Waxaan doonaynaa Ciise bal inuu bal faahfaahin na siiyo, khaasatan qoyska ugu dambeeya, qoyskan.
Qoyskan ugu dambe waa si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu idin sheegay Cabdimaalik, wariye Cabdimaalik, halkan waxaa jooga qoys danyara oo jilicsan oo magaalada qayb ka mida deganaa. Qaybtii ay deganaayeen dabadeed waa laga soo saaray, wax hanti ay haystaan ma jiraan. Qoysku waxay ku soo biireen oo culays sii saareen islaanta halkan ka muuqata ee la yidhaahdo Aamina Abakor, Aamina Abakor Fidhin, oo ah carruurta ayeydood. Tii oo aan waxba hayn baa kuwana culays kale sii saareen. Iyo markii horeba halkan uu kaga warhayay Cabdimaalik oo marba wixii uu helo uu keeni jiray, ayaa maantana culayskii culays ka saayida oo meeshii yaalla uu arkay. Markaa waxa aanu u gartay uu Cabdimaalik halkaa arrintaa ka gartay inuu labadii qoloba halkaas kuwana bal sidii uu dee wax u siin lahaa, kuwaana wax u siin lahaa, wixii meeshii ugu qaybiyo oo sidaa u siiyey. Ilaahay baana ka abaalmarin doona Cabdimaalik sida uu dadkan jilicsan ee masaakiinta uu ugu shaqaynayo.
Aadan Ciise, waxaad nooga warantaa halkan markay yimaadeen, halkanna waxa aad noo sheegtay in laga saaray.
Halkan lafteeda ahaa iminka ay joogaan waa laga saaray. Wataa alaabteedu waxay siteen qoryihii iyo looxaan yaray siteen kuwa halkaa ku xidhxidhan. Waxa meel kaleoo magaaladii ay ka degayaan oo maanta ay hayaanna ma jirto. Marka waxa ay go'aansadeen haddii ay dee nooli iyo waxay kaga baxaan helaan inay dhulkan tuulooyinka haddii aan cidina daaradaha ku qabsanayn inay meel iska degaan.
Saas imika yani waan kuu nimi adigoo saa ku fikaraya saad inaad u ururiso.
Sidaan ku fikraya oo aan markaa xaafadda aan markaa anigu tala goostay inaanu xaafadda, anigu waxaan ka mid ahay guddida xaafadda, inaanu xaafadda u dhex marno oo bal wax jisin iyo nooli aan uga helno. Tii anigoo wadaa ayaa Ilaahay mahadii waxaanu la kulannay wariye Cabdimaalik oo ah ninka u dadaala dadka jilicsan. Kiibaan arrintii u sheegay, ka dhaadhiciyey, isagaa dabeedna xilkii hawshii reerkaa maanta la wareegay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah iyagana ereyaan siin doonaa, Aamino iyo Khadraba ereyaan siin doonaa insha Allah. Balse lacagtan aan maanta guddoonsiinayo waxay ka timi lacagtu waxaan lacagta halkan aan ku qaybinaya waxa weeye 550 baan ayaan qaybinaya. Qoyskan hooyadan carruurta meel ay dejiso la 200 ayaan siinayaa, 350-na waxaan siinayaa Hooyadan indhahala ee la yidhaahdo Aamina Abakor Fidhin ayaan siinayaan. Xaaladeeda hore usoo bandhigay, 350 bay qaadanaysaa. Kuwa kalena waxay qaadanayaan 200 bay qaadanayaan, si ay bal dee ay u noqoto waxay kaalmaystaan oo meel ay degaan iyo ay ku tasarufaan. Carruurtuna waa badan yihiin runtii, aabahoodna ma shaqeeya sida naloo sheegay. Lacagta waxaa soo diray 550-kaas iyo 200 oo ay meel kale usoo direen, 700 waxaan odhan karaa haato, 550 iyo 200 waxay isku naysan 750. 200 waxaanu siinay Cali Jaamac Diiriyo oo isaguna oday indhoola ayaan siinay. Markaa waxaa soo diray saddex dumar ayaa soo diray, Ilaahay khayr ha siiyo: Dawo Sulub Aadan iyo Aamina Canab Cali iyo Safiya Ducaale. Waxay joogaan Denmark ayay joogaan. Waxaan filayaa inay tahay magaalada joogaan Odense, ma hubo inaan magaalada khaldayo, magaalo ahaan iyo dhawaaq ahaanba ma hubo, laakiin Denmark ba ayaan waxaan xasuustaa 100% inay Denmark ka soo direen. Waa Dawo Sulub Aadan, Aamina Canab Cali, Safiya Ducaale. Marka 750 bay igu soo hagaajiyeen. 200 waxay yidhahdeen waxaad siisaa ninka indhoolka Cali Jaamac Diiriye. Isagana waxaa weeye waan kasoo duubaya muuqaal, waanan siiyey muuqaalla insha Allah uu muxuu ahay uu ku sheegayo, uu ku warramay inuu lacagta helayna waxa weeye uu ka warrami doonaa biidni illah insha Allah. 550-ka waxay yidhahdeen waxaad siisaa Aamina Bokor Fidhin ayay yidhahdeen si, balse ciyaalkan ay iyada u tahay lafteeda markaanu aragnay ayaanu muxuu ahay u kala qaybinay, qaabka u kala qaybinay, maadaama ay sadaqa tahay. Laakiin mararka qaarkood waxyaaba badan bo aanu qofkan lacagta soo diray aanu ogeyn baa naga hor yimaada. Marka muxuu ahay waxa weeye maamul runtii aanu la maamulay sadaqada qaabka ay u baxayso iyo sida loogu kala baahi badan yahay. Xaaladda duruuftana soo wajahday ay noqotay inuu 200 siino halkan, 300 iyo siino hooyadan iyo 350 hooyadan siino. Waa caruurta ayay u tahay, inankeeda dhalay, meel la tegi mayso iyaduba. Waxaan u bananaya inay sidan oo kale samayn lahayd. Marka waxa weeye waxaan horraysiinaya hooyadan ayaan siinayaa 350-ka, kow, labo, saddex. Waxaana u tirinaysa insha Allah inanteeda ayaa u tirin doonta biidnillah, inanteeda oo muxuu ahaye magaceeda la yidhaahdo Faadumo Maxamuud Allaale ayaa u tirin doonta oo sheegi doonta inay muxuu ahaye guddoontay. Horta marka hore hooyadan gacanta ka saarana, iyadoo inanteeda hawsii dhiibtee. Hooyo, halkaas waxa weeye lacag inantaada kuu tirin doonta. Muxuu ahaye waxa weeye bal muxuu ahaye maxaad ka odhan lahayd dadkaa kusoo caawiyey iyo baahidaad qabteen? Hooyo, maxaad ka odhan lahayd?
Duco ducun baan hooyahaya eedo.
Haye.
Dee waa sida ducaan haya iyo walaalnimo.
Waxa weeye ka waran, bal ka waran marka ciyaalka lagu dul keenay aad ayeeda u tahayna halkan, maxaad ma ka waran dareenkaaga?
Waayo waa khayr, dee waa dan iyo xugun Ilaah.
Maxaa ciyaalkii marka lagu dul keenay marka maxaad samayn lahayd? Maxaa kuu qorshaysnaa?
Ilaahay deeqa kama dhicin, dee deeqdii waa tamtaba ninkii taliir baa taba waxayee talaba ku weerar baana.
Waan gartay, waayahay insha Allah. Waayahay, inantaada u dhiib, ha kuu tirisee inantaada ku taa inanteedana u ka tiri halkaa lacag 300 ka inaad haysid tiri.
350.
350 waad u haysaa sooma hooyo?
Haa.
Waayahay, halkanna waxaan siinaynaa Khadra ayaanu siinaynaa carruurta, hooyada carruurta dhashay, $200. Khadra, $200 waxa weye naga guddoon. Waxaa la yidhahdaa magacaaga Khadra Aadan, soo ma?
Haa, khayr.
Bal muxuu ahay, bal nooga warran adiguna, bal sidaad uga soo baxdeen meeshii hore aad deganaydeen maxay ahayd, sidee laydinka soo saaray halkan markaad timaadeen, maxaa laydinku yidhi? Intaaba faahfaahin naga sii.
Intaa waxaan idinka siiyey jaga la'aanba, jagaanaan ku lahayn, taasna ammaanay ahayd. Tanna maxay tahay guri kiraa ahoo dad kiraystay buu ahaa, markaasaasa nalooga saaray. Markaasaasa nalooga saaray gurigana.
Tii hore see laydinka soo saaray? Tii hore maxay ahayd, maxay ka koobnayd, halkay ku taallay?
Jago Octoobar.
Octoobar ku taallay.
Haa, jago cidlaa bay ahayd oo ninkii lahaa baa naga saaray.
Oo u baahday?
Haa, u baahday, haa.
Marka idinkuna markaad maxaad samayseen markaa?
Annaguna markii dambena islaanta baanu de culays soo saarnay, aqalkaas oo la kiraystay baanu naloogu tabarrucay, 8 cishana ku jirna.
8 cisho ku dega inta bisha dhammaanaysa laydinku yidhi?
Haa, markaasaa kaa naloo yimid inay ka baxa.
Maxaa idin qorshaysnaa markaa?
Haddii Ilaahay inoo waxaa noo qorshaysnaa inaanu meel tuulaa iska tagna, haddii Ilaahay dee deeqdiis way fara badan tahay, dee maanta waanu haynaa hirsaqay.
Runtii dadkan aad arkaysaan waxa weeye waa dad ka soo jeeda beelaha magaalada Burco, beelaha magaalada Burco ee maalin kasta madaxa inagu xanuujiye. Reer hebel baanu nahay iyo mushcaarif habar hebel baanu nahay iyo habar hebel baanu nahay iyo daan hebel baanu degannahay iyo bari iyo galbeed baanu degannahay iyo waqooyiga iyo koonfurta magaalada degannahay. Waa dadka yacni ku shaqaysta tii Nebiga sal ly slam uu yidhi ka taga, waa waxa weeye waa uraysa ama waa qurun ama waa uskage, way liidatahay, ka taga.
Waa dadka ku shaqaysta ee taa casabiyadda ku shaqeeya, laakiin dadkan baahan qabaa'ilkaasi ka soo jeedaan, qabaa'ilkaa Burco ee isku sheega laandheerayaasha ee dadka ku colaadiya qabiilka, kuwan bay wax u tari lahaayeen maanta hadday wax u tari lahaayeen. Beelaha dega magaalada Burco dhammaantood waan ka duubay duruufahooda, dadkii aan soo bandhigi jiray ayay ka mid ahaayeen. Marka waxaan isweydiin jiray, waa dadkii meeye, dadkii qabiilkoodii ayaan weydiin jiray, laakiin qabiil waxba iskuma taraan.
Ee hanka weynaa.
Inuu qabyaaladdu xun tahay waxaa caddaynaysa dadka carruurta yaryar ee qurxoon ee ka soo jeeda runtii beelaha ka soo jeeda magaalada Burco degde. Qofka u baahan iyay yihiinna si gaar ah ila soo xidhiidho, anaa u sheegaya cidda yihiin. Hadday noqon waayaan ilmaadaradii insha Allah iyo dadka agdhow ayaa u caddaan doontaa suuragala. Marka walaalayaal, waxa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum in lagu dhaqmo, in laysku caawiyo qabiilka ayaa muhiima oo tacaawun la sameeyo, laakiin in sixda xun loo adeegsado maaha. Yani qabiilku marka la ogaado inuu yahay ciyaalkan yaryar qabiilkaas, hooyadan qabiilkaas, in qabiilkaasi caawiyo oo tacaawun la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin runtii Ciise aan is wareysanay ka hor intaan wax duubin, wuxuu yidhi qabiilka waxaa adeegsada nin dan leh ayuunbaa adeegsada. Intan ku war dadkan ehelkoodii miyaan ahayn dadka Burco degan ahaayo, laakiin qabiilka iyo qabyaaladda waxaa adeegsada nin dan gaara leh, balse kuwan ha ka naxaan. Muuqaalada waxaa qaaday saaxiibkay Diiriya Jaamac Cabdi, waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.